الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan marti sharafta joogta oo ka soo qayb gashay jaa'isatu Sheekh Cali Suufi addawliya lilqiraa'aat waan soo dhoweynaynaa. Hadalka ma badinayo, waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo insha Allahu tacaala MCA Cumar Dhabar si uu soo dhoweeyo ragga odayaasha oo madaxda joogta insha Allahu tacaala. Welcome, brother, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. First and foremost, I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala, who has given us this golden opportunity to commemorate this year Holy Quran competition, Sheikh Ali Sufi International Qira'at Award that we are having today, that was organized by Sheikh General Abdirizak. Secondly, I would like to welcome our honorable guests who have traveled to Nairobi City County to witness the Quran competition from different parts of the country and the guests who came from internationally from different corner of the world who came to attend the Quran competition. I'm also thankfully to Allah subhanahu wa ta'ala who has granted us the love for this holy Quran. I'm also thankful to Almighty that who has granted our children the opportunity to learn and recite the Holy Quran in Qiraat. Thirdly, I would like to thank the parents, teachers who have taught and raised these children who have managed to memorize the Holy Quran. As the community leadership, we will take all humanly possible to help the students, parents, and the teachers whenever our assistance is needed. Our Ummah today puts much effort to the secular studies, but I would like to urge all of us as a parent to this young upcoming generation to assert enormous efforts towards the learning of the Holy Quran, much as we do the secular studies. Lastly, I would love to appreciate the organizers of this marvelous work for the yearly Quran competition, which has been confirmed here by our general, it will be annually. I would like to unreservedly thank Al Ansar Sunnah Trust, spearheaded by Sheikh Abdirizak General, who undertake this noble cause every year. I would like to encourage all of us to emulate Al Ansar Sunnah Trust to take part of the such Quran competition in the rest parts of this country. Thank you so much, and I would like to take this opportunity to welcome our Honorable Member of Parliament, our area MP, Honorable Yusuf Hassan, so that he welcome other guests who are there. Thank you so much.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. It's really a great, great pleasure and an honor for me to stand before this wonderful audience today. Let me first of all start by belatedly welcoming all of you, particularly those of you who have come from outside Nairobi and outside our country. A very well welcome to Nairobi, and I do that on behalf of all other Muslim politicians, given the fact that I'm the only Muslim member of parliament in the capital city. So very warm welcome. I also want to salute Sheikh Abdirizak Abdullahi, General Jir, and the Ansar al-Sunnah Trust for bringing us together to this prestigious second International Quran Recitation Competition, which this year is made in honor of the great and venerable Muslim scholar, Sheikh Ali Sufi. And I'm glad that Sheikh Abdirashid is present with us here. We are greatly honored by your presence. And also I would like to acknowledge all the ulama who have come from every corner of the world.
I gather in the competition also that there are 35 countries participating in it. And I want to say that it's really a great pleasure for us to host you here and to be with you here this evening. I also want to acknowledge my fellow travelers, the politicians who are here, my brother Mohammed Ilmi, the former minister, my brother Billow Kerrow, the former senator, and of course, one of the newest members of parliament in our National Assembly, Major Deqo Barrow, who is the MP for Garissa Township. I would like to start by saying that religious education, particularly the Holy Quran, and participation in recitation competitions like this one we're having now in Nairobi, is of great importance in the growth and development of young people beyond building deep understanding and knowledge in our Muslim faith. It also plays an important role in shaping the morals, the ethics, and the behavior of the young individuals. Religious education also serves as a foundational source for moral and ethical principles. The Holy Quran is our sacred script. It serves as our compass as Muslims that guides us in making the right ethical decisions, and it helps us to navigate the complex world in which we live. So a lot of these young people who have participated in this competition have the benefit of having that foundation at a very young age in their lives. Religious education provides a sense of purpose and meaning in life, shaping people's identity, understanding their role and place in the world, and also positively contributing to society. And beyond spiritual benefits, it instills moral values, shapes character, it builds community, it equips the Muslim person with the tools to live an ethically and responsible life. And I think one of the great things Sheikh Abdirizak has done, in addition to this particular event, is the fact that he and others have built Muslim schools in our community, integrated Muslim schools that are performing wonderfully every year in our exams and are creating and producing young, educated, morally upright, and successful Muslim youngsters who are in different professions, such as medicine. We have many medical students who are coming from these institutions originally, lawyers, engineers, and some of the best brains in our community, the younger generation, are produced, nurtured, and helped in these schools. And I want to congratulate the leaders, the Muslim leaders like Sheikh Abdirizak, Sheikh Adani, who are here, who have played that role. And finally, I would like just to say one or two things in Somali, maybe, because this is a predominantly a Somali audience. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa, walaalayaal, inaan aad iyo aad ugu tahniyadeeyo Sheekh Cabdirasaaq Generaal Jiir oo noo soo qabanqaabiyey xafladdan tartanka Qur-aanka Kariimka iyo guddiga uu ka tirsan yahay Ansaarul Sunna. Waxaa kaleetoon aad u soo dhowaynayaa martida dibadda nooga timid ee sharafta leh. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanadkan tartankan in lagu magacaabay oo lagu shafray sheekheenna weyn, Allah u naxariistee, Sheekh Cali Suufi. Waxaana nala jooga oo shaahid halkan nooga ah oo nagala soo qayb galay, sharaf weynna ay noo tahay, Sheekh Cabdirashiid iyo dhammaanba culimmada kalete ee nala joogto. Marka waxaan leeyahay, xagga tacliinta, xagga adaabta, xagga tarbiyada, saldhiggu waxa weeyaan waa diinteenna, waa Qur-aankeenna Kariimka. Saldhigkaasi kutubka haddii aanad marka aad yar tahay aanad lagugu soo korin, aanad qaban, aanad xaftiin, noloshaada kaleetana ma noqonayso nolol toosan oo fiican. Marka nasiib bay leeyihiin dhallinyarada iyo carruurta iminka aad soo koriseen ee aad ku soo koribseen asluubta, aqoonta iyo wanaagga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka. Marka tahniyad iyo hambalyaan u dirayaa. Waxaanan leeyahay kuwa tartanka ku jira ee ka soo qayb galay, guulaysta. Kuwa hadiyada qaadanaya, guulaysta, hambalyo.
Waxaanan aad ugu faraxsanahay in tartankan uu noqonayo tartan sanad kastaba aan ka soo qaybgeli karno, carruurteenna iyo dadka martida dibadda noogu imanaysana ay nagala soo qaybgeli karaan. Marka farxad weyn bay inoo tahay. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. And now it is really a great pleasure for me to welcome my brother, Honorable Deqo Barrow, who is representing our Minister of Defense, Adan Duale, to conclude this session for us.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Culummada, madaxda culummada maanta meeshan noogu imaatay, xafladana ka soo qayb gashay, uu hogaaminayo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Cabdirasaaq, Generaal Cabdirasaaq Jiir, oo xafladdan qalqaaliyey, MP-geena Kamukunji, Mheshimiwa Xasan Yuusuf Xasan, madaxdii hore MP-yaalkeena ahayeen, Mheshimiwa Bilow Kerow iyo wasiirkii hore Maxamed Cilmi, dhammaan ummadda meesha iskugu imaatay oo muslimiinta ah, gabdhaheenna gadaasha fadhiyaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu hore waxaan rabaa horta inaan culummadana af Carbi bay ku hadashay, madaxdii MP-gana iyo MCA-gana af English bay ku hadleen. Waxaan isku dayay anigana intay ku hadleen inaan af Soomaali ku tafsiiro, inkastoo Soomaaligii uu ku hadlay halihii yaraay oo Soomaaliga uu ku hadlay Yuusuf Xasan aan kari doonin, oo ani aan ka imaado Waqooyi Bari oo luqadeena Soomaaligana uu sidan sidan yahay. Waxaan isku dayaa markaa inaan nigu tafsiiro Soomaaliya. Midda u hore, Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh mahad oo maanta fursaddanna siiyey annagoo muslimiin ah inaan ka soo qayb galno xafladda NATO oo tartan ka dhacay Qur-aanka Kariimka oo dhallinyaro ku tartamaysay. Fursaddaa waa fursad aad u weyn. Midda labaad, wadaadka qaalqaaliyey Sheekh Cabdirasaaq Jenaraal Jiir, oon hadhow dambe isweydin doono titleka generaalka intuu ka imaaday, ma kii hore ciidamada aan ogeyna generaalka mise waa ku meelahan bandiya oo ODM isku yaryeeraan miya, aan isweydin doono. Isagana aad buu u mahadsan yahay xafladdan uu qalqaaliyey oo maanta meeshan iskugu keenay. Runtii farxad weyn bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay inay meeshan lagu casumo, aan ka soo qayb galo. Inta maqan ambaa khasaaro qabtaa, inta maanta joogto amba maanta ka faa'iidaysanaysa maanta fursaddanayto qiimada leh aan meeshan iskugu maaday. Runtii muslimiin waddankanayto Kenya, dadka maarata my age ay wixii ka sii kore way garanayeen meeshaan soo intaan waxaan soo marnay, maxaaladaan soo marnay, muslimiin haddaan nahay mise Soomaali haddaan nahay. Maanta meeshaan joogno iyo maraan joognay muddo maaragta muddiyaalkii aan soo dhaafnay, nin walba wuu dareemayaa meeshaan taaganna maanta haddaan nahay muslimiin oo waddankan joogaan. Dadaalka meeshan waxay ahayd aad baa noola xasuuqi jira haddaan nahay ummad muslimiin, khaasatan haddana Soomaalina siina. Meeshan magaalada NATO Nairobi oo kale, dadkeenni hore ee maarata 1980s, early 80s, late 70s imaaday wuu garanayaa inta masaajida ku yaalla magaaladan iyo inta madarasooyin ay ku yaalleen. Maantana masaajidaha iyo madarasooyinka iyo dugsiyaalka ku yaalaan magaaladan iyo waddankeennaba idilbo Hataa North Eastern ka soo qaad. Dadaalkaasayto waxaa sameeyey runtii oo mahad mudan culummadeenna oo dadaalkaa yaa sameeyeen. Dadaal weyn bay geliyeen, juhdi weyn bay geliyeen. Waad og tihiin culummada lacag kuma qaataan. Haddii la dhaho mishaar bay ku qaataan, ninka ku dhaho culummada mishaar bay ku qaataan diinta waxbaristeeda, waa qalad. Dadaal oo maaragta volunteers yay sameeyeen, shaqa volunteer. Midda labaad, madaxda waddanka ee ka ahayd waddanka NATO, waad og tihiin sidaan nii sheegay dhibkaan soo marnay haddaan nahay Soomaali iyo Muslimiin waddanka NATO. Hadday dadaal madaxdeenna ay samaynin oo diinteenna garab istaagin, ee codkooda dhiibanin, meelay kasta ay madax ka yihiin, madaxna ma aha ninka kale la soo doortay. Dowladda NATO waa garanaysin, madax fara badan baa maarata oo Soomaali mise Muslimiin oo madax ka soo ahayeen. Dadaalkii ayaga sameeyeen iyo dadaalkii culummada sameeyeen eegii la isku geeyey yaa maanta meeshaan joogno yay ku tusaysaa wixii la qabtay. Annaga madaxdiinna haddaan nahay lasoo doortay, waxaa ballan ah insha Allahu hadduu Ilaahay raalli ka noqdo intii karaankeenna ah inaan diinteenna iyo ummaddeenna garab istaagno. Waxa kalean kusii garab istaagi karno waa codkeenna. Marka wixka u yar waa inaan codkeenna ka dhiibanno meeshii diinteenna iyo dadkeenna nooga baahan yahay garab. Waan ku garab istaagaynaa, garab maana u nahay, mar walbana waan u nahay. Waa ogtihiin 1982, haddaan waxyar niiga sheego ciidankeenna, jeeshkeenna, xeero ku taallay masaajid ku yaalla ma jirin. Wixii 1982 ka dambeeyey, nin jenaraal oo maarata Soomaaliyeed oo Muslimeed egu ciidanka la wareegay yaa maanta ilaa wakhtigaasayto xeero kastoo ciidan ku yeesho in masaajid laga dhisay. Maanta xeero kastoo ciidan mise security oo maanta dhisan, waa markii la bilaabayo waxaa loogu talageli masaajid iyo madrasana intee laga dhisi doonaa, yaa dhulkaasayto loogu talagelaa. Dadaalka waxaa sameeyeen madaxdii hore waddankanayta noo ahayd oo Muslimiinta iyo Soomaalida ahayd. Waxaana kalaan ku helay nidaamkan aan hadda ku joogno, diinteenna ay ku faaftay, cilmigan aan ku baranayno dugsiyaalka madrasada, waxaa waaye nabadgelyada aan waddankan ku haysanno. Hadday nabadgelyo jirin, cilmiganayta la baranayo ma jiraayo. Beec mushtarkan aan samaynayno oo diinta kabaayo, maxaa yeelay beec mushtarka waddanka yaa markii madrasada masaajidaha la dhisi, nimanka lacagta iyo dhaqaalaha laga soo qaadi waa nimankaasayto beec mushtarka. Soose ma jirto iyo madaxdeeda. Hadday nabadgelyadaa jirin, beec mushtarkaa ma jiraayo, dulmigaa badan, cilmigaa lama baranayo. Maanta waa meeshan waa ku maqasheen, 35 waddan baa ka soo qayb gashay tartankanayto maanta. Waa wax weyn, maxaa yeele maxay tusaysaa waddankan waddan inkastoo waddankaa uu gaala ka yahay kor, laakiin diiniyan waddamaha kale inaan meeshan oo loo soo doonan doono oo mar walba waxaan oo kale ka dhici doono oo diin loo soo doonan doono insha Allahu hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka nasiib darana waxaa waaye annagii haddaan nahay Soomaali haddana oo Muslimiinne inaan nabadgelyada waddankan ka jirto inaan maarata aan halayskeeda aan ka qayb qaadanno. Waxaa naga habboon haddaan nahay Muslimiin mise Soomaali inaan garab u noqonno waddankanayto diintiisa, I mean inuu garab u noqono nabadgelyadiisa, aan ka qayb qaadanno meelaan joognabo waddankan inuu siduu ku badbaadi lahaa. Waa og tihiin waddamaha jiiraanka nale eh, ka soo bilow kanayta Soomaaliga annaga aan seeganno oo muslima, boqolkiiba muslim, 100% muslim eh, nabadgelyada xumada ka jirto. Haddayna qabsato haddana maanta kanayto haddana unu nabadgelyo xumo ka dhacdo, waa dareemi kartiin baan u malayni dhibka noo imaan doona. Diinteenna barashadeeda keli, wax kale egel iska dhaafo, diinteenna barashadeeda. Waddamaha kale jiiraanka nale eh, Uganda, Rwanda, Tanzania, diinta lagu barto waddankanayta lagama barto. Diinta sidaysa ugu faahfaahday meeshanayto xagga laga ma jirto. Marka walaalayaalow, Muslimiinta iyo Soomaalida waddankan degan, mar walba ku dadaala nabadgelyada waddankanayto. Nabadgelyada waddankan waa muhiim, annagoo idil bay nooti. Midda kale, Annaga sidaan nii sheegnay, Soomaali madaxdeeda waa culays weyn baana saaran inaa horta Ilaahay noo soo baridaan inuu xilkaasayto noo fududeeyo, mar walbana noo ducaysaan inaan madax fiican noqonno, aan nii noqonno. Sababta haddaa hadallo xun iyo habaar iyo kan nagu soo tuurtiin, aan si xumaan waan sii xumaanaynaa. Dadka madaxda haddaa habaartiin, wuun sii xumaan un. Marka bal isku daya inaad garab noogu noqotiin madaxdiman. Sababta ay tahay annakana inaan garab nii noqonno, codkeenna aan dhiibanno, baarlamaanka niiga hadalno, meeshii diinteenna iyo dadkeenna wax loogu dhimi inaan ka hadalno, aan ka hor istaagno, aan ka dagaalno. Soo saa maaha? Markaan annagana noo duceeya, waddankana u duceeya, dowladdana u duceeya, nabadgelyadana aan sugno haddaan nahay ummadda Islaamka oo waddankanayto ku nool. Midda u dambaysi, hadalka niguma sii dheereen, waa habeeni. Waxaan salaan iga wadaa oon meeshan ku taagan yahay magacii wasiirkeenna, Wasiir Aadan Ducaale, oo maanta kolley waa ka warhaysiin ninkaasayto siduu diinta gaar aad ugu garab istaago madarasooyinka, khaasatan magaaladeenna Gaaris. Aad buu uga garab qayb qaataa dhismadeeda iyo maaragtay garab istaaggeeda iyo masaajidaha. Maanta waxay aad buu u rabi lahaa inay meeshan uu ka soo qayb galo, laakiin daruufuu sheegtay, waddanku ka out of the country buu u kacay, waddanku ka dhoofay. Wuxuu iga codsaday inaan salaantaa niiga geeyo, waxaana rabaa in liga guddoomo salaantaasayto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
I have been asked to come back to introduce and welcome two of our brothers who are here with us. We'll start with former Senator Billow Kerrow, please.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My Arabic, if I speak before these ulamas, it will get lost. So let me reserve my Arabic. Arabigayga haddii aan ku hadla culimmadan oo sharafta loo joogto, marka waxaan ka baqayaa inuu iga xoogaa generaalkii raggana igu qoslaan, marka dib aan u dhiganaya insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khair. I want to welcome our guests first and foremost. Jazakum Allahu khair, Sheikh Abdurrashid Ali Sufi iyo culimmadii la socotay, the rest of you, welcome to Kenya. Jazakum Allahu khair. We are very honored and very pleased to have you here every year that you come here and to take part in this very important Qira'at competition. I want to also say this is a very important development because we have always heard about reading Quran, competition in the Quran. We do so many competitions of Quran in this country, but I think this is the only time that we are having competition for Qira'at, the different types of reading or recitations of the Quran, and this is an international competition. We are very appreciative. It inspires us. It will help our young people who are learning Quran to take part in this and to look forward to learning the different qira'at. So jazakumullahu khair. Aad baan ugu mahadcelinaynaa Ansaaru Sunna iyo wadaadka generaalka ah. Ani hadde asagoo meejarnaan gaarin baan ogaaye. Marka meejarka laakiin ha ogaado, generaalku waa generaal xagga dacwada, ma aha kii qoriga. Marka jazakum Allahu khayr. Waxaan ugu dambayskii aan idin leeyahay, in sha Allahu tacaala, I think what my brothers have mentioned, the other leaders have mentioned, is very important. The freedom we have of religion in this country, wallahi, has been very useful, very useful, and we should not take it for granted. We should not take it for granted because if any bad leader comes in power in this country, tomorrow this can disappear. So we thank Allah subhanahu wa ta'ala. All the time we have to thank Allah subhanahu wa ta'ala for this freedom of religion that we have. Whereas we can sit here today, we can do this competition. There are Muslim countries. Wadamo muslimiin baa jiraan maanta fadhigan oo kale la fadhin karin, tartan noocana la samayn karin, Falastiin aan loo ducayn karin, Waxyaabaha qaar aan sameyno oo dacwad ah oo wadaad masaajidka intuu istaago wuxuu rabuna ka sheegi karin, wadamo badan oo muslim baa xornimada laga haysanin. Xornimadan waddankan ku haysana oo xagga diinta ah yaanan for granted u qaadanayn. Waa inaan Ilaahay mar walba barinaa inuu Ilaahay nicmada noo ziyaadiyo, maxaa yeele waa nicmo Ilaahay ka imaatay. Wax awoodaan annagan ku keenna ma aha. It's not something that comes because we are very connected or we are very powerful, laakiin is what Allah subxana wa tacaala uu maaragtay na siiyey. Jazaakum Allahu khayr. Hadalka idinkuma dheeraanahay. Wasiirka aad baan u jeclaan lahayn inuu joogo. We respect him a lot. Salaanta noo gaarsii. Jazaakum Allahu khayr. Nimanka dhalinyarta ama ee ka soo qayb galayna, we welcome them and we wish them well. We will hear who are the winners and we pray for them. Jazakumullahu khair for taking this important subject. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
And finally, I'd like to ask my brother and friend, Mohammed Ilmi, to say some few words. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Somali say hadal haan ma buuxi sooma. I have three points. First is to thank the organizers led by the general, and then to thank all the people who have helped him do this. Thank our visitors and welcome all of you for coming to Kenya. And finally, to congratulate all the people who have participated in this competition, especially those who won. And we pray for all those, both the ones who have, inshallah, God help them, the ones who have participated, the ones who have helped to make this happen, and the ulamas who have always come and did the judgment and have come to all of us here. Welcome to Kenya. Welcome to Nairobi. Thank you very much.